Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay furitaanka kala fadhiga labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kana dhacday xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha Aqalka Sare iyo sidoo kale xubnaha Golaha Shacabka oo munaasabada lagu casuumay. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, fanaaniintana ay heese ka jeedinayeen, taasi oo looga hadlayay dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in waqtigan loo baahan yahay in senatarada Soomaaliya looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen dadkii ay ka yimaadeen ee gobolada dalka Soomaaliya.
Macnaheedu waxay tahay waxaa loo soo maray dhib aad u badan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo shaqeeyey, shacab Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed, rag iyo dumar ayaa waxay dhaliyeen guushan. Inaan leenahay aqal sare iyada lafteedu waa guul ummadda Soomaaliyeed u dhalatay. Waa in la xasuustaa lana xusaa dadkii ka soo shaqeeyey, waana u mahad celinaynaa. Inaan leenahay aqal sare waa qayb ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed oo hore u martay, waxayna ka turjumaysaa inay kordhinayso isla xisaabtanka ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabkuba ay qayb ka ahaayeen taariikhdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaley buddhig u yihiin taariikhda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sida ay noogu hoggaamiyaan dariiq horumar leh ayaa iyadana wax ka sheegi doonta taariikhdooda dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Jawaari, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenada la shaqeeya, idinkuna waxaad haysataan fursad cusub oo ah buddhig qarannimo cusub. Waxaan u sheegayaa sanatarada halkan isugu yimid in laydiin soo igmaday inaad isu soo dhoweysaan xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan idiin sheegayaa in laydiin igmaday inaad ka odayeysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa in laydiin igmaday inaad ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saartaan, inaad isu soo dhoweysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed gelisaan yididiile cusub. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo hadalkayga oon idhaahdo, maadaama aan ka kala nimid gobollo iyo dowlad goboleedyo, kulligeen aan qayb ka nahay gobol ah Soomaali, maadaama ay leeyihiin xuduudo iyo meelo laydinka soo doorto, waxaan rabaa inaad weligiin xasuusnaataan inaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed xuduud kale lahayn. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in wararka warbaahinta qaar ay baahiso, taasi oo ku aadan in wada shaqayn aysan ka dhexeyn labada gole, inay tahay mid been ah. Waxa uuna sheegay in Golaha Shacabka iyo Golaha Wakiilada sidoo kale inay yihiin kuwa ay ka dhexeyso wada shaqayn buuxda.
In laba aqal ama aqal sare waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed lagu sameynayo. Ma rabo inaan ku dheeraado arrinta maadaama waqtiga uu soo gaabtay. Waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballan qaadayaa. Hadoofkii hadallada bannaanka ka soo socda Oo la leeyahay labada aqal ma wada shaqayn doonaan. Hadal xumoo lagu waah, arrintaas wax ka jira ma jirto. Guddi walba wuxuu la shaqaynayaa guddiga u abbaaran, guddoonka wuxuu la shaqaynayaa guddoonka. Dhammaanteen labada aqaloo wada jirtan waxaan la shaqayn doonaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan. Cid aan uga haybadaysanayno iyo brobagan iyo kalaam faaruq meelahaas ay website ku qoraan, wax taas ay wax saameyn ay nagu yeelan doonto haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku guubaabinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, senatarada aqalka, aan u wada gunto xiranno sida dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aan u badbaadin lahayn, aan uga shaqayn lahayn. Kuma fogaanayo, waad ku mahadsantihiin. Waxaan qirayaa guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu igaga dheereeyey xulitaanka maxaa la yidhahdaa heesaha meesha laga qaadaya, aniga waa ku khasaaray. Marka xariifnimadaas waa u hambalyaynayaa dhammaan hobolada halka kan sida hufan ay wacyigelinta u sameeyeen. Waxaan rajaynayaa kooxaha kale oo meelaha ka heeseesa inay ku daydaan in wacyigelinta iyo hufnaanta masaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadan lagu furayey kala fadhiga koowaad ee munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay waxyaabihii u qabsoomay xiritaankii hore, kala fadhigii hore iyo sidoo kale waxyaabaha la filayo inay qabtaan kala fadhiga maanta loo furay.
Aqalkani waa ku cusub yahay dalka Soomaaliya. Waa aqal aynaanu lahayn khibrad, waayo aragnimo iyo takhasus midna. Hase yeeshee waa aqal u baahan inuu daraasad ballaaran sameeyo si uu dalkiisa kaalinta ka mudan uu si dhaba ugu hoggaamiyo. Waxaan is leeyahay muddadii yaraydeen jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono ee mustaqbalkana u noqon doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed oon ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaan federaalka oo naftiisu ah nidaam inagu cusub oo sidii uu hadda guddoomiyuhu sheegayey, yacni nidaam kasta oo cusub oo weliba siyaasadeed wuxuu leeyahay turuntirooyin badan oo inuu ka gudbo ay u baahan tahay. Waxaan ku rajo weynahay oo aan raacayaa ereygii guddoomiyaha golaha shacabka oo halka ka jeediyey ee ahaa inaannu isku duubnaanno oo aan si wada jir ah oo midaysan oo in isxanxagasho lahayn inaanu shaqayno. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan dhisannay kalfadhigii koowaad 9 guddi oo kala duwan oo ah kuwa howlaha aqalkan afarta sano ee uu jiraya qabanaya. Guddi walba xilkiisa iyo waajibaadka uu qabanaya wuxuu si fiican ugu cad yahay xeer hoosaadka oo aan u soo jeedinayo senatarada. Mudane madaxweyne, muddadii 4ta bilood ahayd aqalkani wuxuu yeeshay 29 kulan oo kala duwan oo aan ku falanqaynay arrimaha na hor yaallay muddadii kalfadhiga koowaad. Waxaa kale aanu samaysannay 9 guddi oo kala duwan oo mid waliba hawlihiisu ku cad yihiin xeer hoosaadka. Waxaa kaloo aan doorannay 5 xubnood oo nooga soo aaday guddiga wadajirka ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee qaranka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale waxaan kulamo war isdhaafi ah la yeelannay hay'ado caalami ah iyo safiiro ay ka mid yihiin UNPOS, UNDP, EU, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, safiirka Switzerland, safiirka Sweden, Jaamacadda Carabta, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga, safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Oslo Center iyo SSG USA. Annagoo aqalku wuxuu ahamiyad gaara siinaya in si wada jira dastuurkan loogu sameeyo dib u egis iyo dhammaystir degdeg ah. Waxaan soo jeedinaynaa bilow ahaan in xubnaha aqalka, maadaama aqalkan lagu soo doortay dowlad goboleedyada, waxaa booqashooyin aqoon isweydaarsi iyo tala bixin lagu aadi doonaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loola kulmo madaxda sare ee dowlad goboleedyada, baarlamaanka dowlad goboleedyada, xukuumadda, bulshada rayidka ah iyo hay'adaha aan dowliga ahayn si loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin, talena looga sameeyo. Ku talagalku waxa weeye in tababar la siiyo guddiyada kala duwan ee aqalka sare, mid walbana la siiyo tababar la xidhiidha howlaha ku aadan, isla markaana labadii guddiba waxaa loo diyaarin doonaa hal sharci yaqaan oo kala taliya diyaarinta shuruucda ay samaynayaan. Maadaama dalkeenna aqalkani uu ku cusub yahay, macnaha aqalka sare ee uu leeyahay hay'adaha nagu cusub, waxaa lagama maarmaana in booqashooyin aqoon kororsi lagu aado dalalka ku dhaqma nidaamka federaalka. Yacni halkaa waxaan ula jeedaa aqalkani waa cusub yahay, waayo arag uma nihin, aqoonna uma lihin, laakiin adduunka ayuu ka jiraa. Waxaa lagama maarmaana inaan dalal nidaamka federaalka ku dhaqma isla markaana leh laba aqal inaan booqasho aqoon kororsi aan ku aadno oo ay noqoto inaan ka soo kororno bal qaabka ay u wada shaqeeyaan labada aqal, maxay kala leeyihiin, federaalkase sidee loo hirgeliyey, inaynu daraasad lagu soo sameeyo. Taa micnaheedu uu yahay baarlamaankuba guud ahaan inuu aqoon kororsi, inkasta oo baarlamaanka qolaha shacabku uu yahay una cusbayn, dalkeennuna ilaa 60kii uu baarlamaan hala lahaa oo aynu aqoon fiican u leenahay. Kan cusubi waa aqalka sare oo u baahan inuu helo aqoon kororsi ku saabsan howlaha aqalka sare uu qabto ee adduunkan ka jira iyo sida loo hirgeliyey dastuur federaalka la qaatay sidii loo hirgeliyey. Waxaan kale isla fiirinay dalalka aan isleenahay waad ka soo faa'iidaysan kartaan si fiican. Waxaan iclaaminay lix dal oo adduunka ku yaalla oo federaalna ah, labada aqalna leh. Kuwaasi waxay noqonayaan Waqooyiga America, USA, Germany, Switzerland, India, Ethiopia iyo Nigeria. Waxaan isleeyahay lixdaa dal oo min sagaal xubnood oo aqalkaasa loo diro, waxaan isleeyahay inaan si fiican uga soo faa'iidaysan karno oo wax weyn na tari doonto. Ugu dambayn, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si kalsooni ah iyo waddaniyad buuxda diyaar ugu yahay in uu kala shaqeeyo hay'adaha qaranka ee qaabilsan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, sida Golaha Shacabka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, garsoorka, ciidamada qalabka sida, guddiyada madaxa bannaan ee dowladda.
Gabagabadii munaasabadan lagu daafurayey ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in wakhtigan la filayo in waxyaabo badan ay qabtaan labada aqal, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey dowladdiisa inta ay jirtay waxyaabihii ay ku guulaysatay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan xarunta golaha aqalka sare aan maanta ugu hambalyeynayo mudanayaasha iyo marti sharafta furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha ebed uu yeeshay. Waxaan si gaara halkan ugu mahadcelinayaa guddoonka iyo senatarada sharafta leh oo kalfadhigii hore qabtay howlo muhiima oo ay ugu horreeyeen doorashadii soo gabagabowday 8-dii Febraayo 2017-kii, doorashadaas oo kalsooni laxaad leh gelisay shacabka Soomaaliyeed, dareensiisay lahaanshaha isbeddelka ama isbeddelkaas, waxaana ka beddeshay sidii caalamka ay u arkayeen Soomaaliya. Waxaad dejiseen xeer hoosaadkiinnii golaha aqalka sare oo jiritaankiinna iyo dhismuhuba ahaa mid cusub, qaab dowladeed ku cusub qaabka dowladeedka ee dalkeenna. Hase ahaatee, waayo aragnimada iyo dadaalka guddoonkiinna iyo dhammaan senatarada, waxaan aad ugu faraxsanahay in aynu maanta joogno golaha aqalka sare oo furaya kalfadhigiisii labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay golahan ka sugayso howlo mug leh oo waaweyn. Waxaad tihiin rajadii Soomaaliya ka saari lahayd jahwareerka siyaasadeed. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad dhidibada u aastaan dowladnimada Soomaaliya, dalkana aad ka hirgelisaan dheelitir iyo xasilooni siyaasadeed, idinka oo isu dheelitiraya danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah ee aad matashaan iyo danta qaranka ee aad ballaydihiin. Runtii xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed ay idinku hanweyn tahay inaad kaalin mug leh ka qaadan kartaan dib u hanashada qarannimadii iyo sharaftii aan annagu gacmaheenna ku burburinay. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay maalmo kooban kadib markii loo dabaaldegay 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna. Sanadkan xuska 57 guuradu wuxuu noo ahaa xusuus iyo garwaaqsi halgankii loo soo galay gobonnimada. Waxaana aan u dabaaldegnay annagoo ay noo cad yihiin arrimaha soo socda: in midnimadii dalka ee la wiiqantay colaaddii sokeeye. Labo, in 27 sano ee 27 sano ugu dambeeyey oo dunidu horumar lixaad leh ay samaysay, annaguna aan dowlad tabar daran, khilaaf lagu yaqaano iyo dagaal sokeeye ku jiray. Tan saddexaad, in dadkii u soo halgamay gobonnimada ay badankoodii dhinteen iyagoo qaranjab iyo gunnimo dareemaya. Tan afraad, iyo markii aan dagaaladii sokeeye aan ka soo kaban lahayn ay argagixisadu nagu bilaabeen dagaal weji diimeed leh. Markaas annagoo intaas oo dhan ogsoon ayaan 57 guuradii madax bannaanadeennii iyo midowgeennii aan u dabaaldegnay. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo wakhtiga yar ee ay jirtay xukuumadda, waxaa la qabtay howlo lixaad leh oo aan hubno ama aan hubo in badankiinna aad la socoteen ama aad ka mid ahaydeen oo aad saameyn ku lahaydeen taladeeda. Waxaana anigoo soo koobaya ay kala ahaayeen wixii la soo qabtay. Aan ka bilaabo arrimaha dhaqaalaha. Waxaa tillaabooyin muuqda laga qaaday hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, iyadoo dhaqaalihii yaraa ee dowladda soo galayay loo maamulay si waafaqsan nidaamka maaliyadda.
Waxaan ku guulaysannay inaan bixinno mushaharaadkii ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Ballanteennii ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuqa waxaa muuqda inaannu ka dhabaynay. Arrimaha gudaha, arrimaha amniga, xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada guud ee amniga dalka. Waxaa la diyaariyey qorshe amni, qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho oo 1500 ciidan oo isku dhafa loo xareeyey loona sameeyey hal hoggaan, iyadoo la siiyey tababar iyo wacyigelin sida ay ula dhaqmayaan shacabkooda, tanoo qayb weyn ka ah xasilinta caasimadda. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan dib u habeyn ku samaynay hannaanka iyo qaab dhismeedka hay'adaha amniga, welina way socotaa. Waxaan ku guulaysanay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM aan saaxiibada nahay inay weeraro ku qaadaan goobo saldhig iyo xarumo u ahaa kooxaha argagixisada, waxaana weeraradaas lagu dilay maleeshiyaad ay ku jiraan horjoogayaal. Horjoogihii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ayaa lagu guulaystay in laga soo dhex qabto suuqa Bakaaraha howlgal ciidanku ay fulinayeen. Arrintaasna waxay iyaduna qayb ka ahayd sidaan hore u ballan qaadnay la dagaalanka argagixisada. Arrimaha dibadda waa run, arrimaha dibaddu waa muraayadda ee arrimaha gudaha, waxaana taageerada shacabka ee isbeddelkii 8-dii Febraayo uu keenay caalamku inay ogaadaan in dowladda federaalka ihi ay haysato taageerada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waad ogeydeen, waxaana booqasho aan ku tegey dalal ay ka mid yihiin Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Uganda. Dalalkaas aan walaalaha iyo dariskaba nahay, wiilashooduna ku dhimanayaan howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, kulligood waxa ay noo soo dhoweeyeen si wanaagsan, waxayna aan isu ballannay oo aan ballan ku wada galnay inaan xoojinno xiriirka iyo wada shaqaynta ee dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta. Dalalka deriska ah ka sokow, waxaa kaloo aan booqasho ku tegey dalal ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan, Qatar iyo Turkiga. Dhammaantoodna si qadarin leh ayay noola dhaqmeen, noona soo dhoweeyeen. Waxaana ka wada hadalnay aan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada iyo nabadgelyada. Shirkii London oo annagu aan ka qayb galnay waxaa nooga soo baxay in beesha caalamku ay diyaar u tahay inayna garab istaagto ayna ka qayb qaadato dhismaha dowladdeenna iyo xoojinta ciidamadeenna qalabka sida. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marna aan naga harila ama naga harila abaar iyo macaluul, iyadoo aan mar kale qarka u istaagnay in dad iyo dunyaba loogu hoobto abaartii sanadkii lasoo dhaafay 2016 iyo 2017-ka aan ku jirna hadda. Sidaad xusuustaan, abaartii sanadkii 2011-ka waxaa ku la'day dad lagu qiyaaso 260,000 oo qof oo Soomaaliyeed, waxayna abuurtay malaayiin barakacyaal ku noqday dalka gudihiisa ilaa haddana ah. Abaartii sanadkan ee tirada ee dhimashada aad bay u yarayd, balse xoolaha oo lafdhabar ku ahaa nolosha iyo dhaqaalaha dadka ayaa baaba'ay, waxaana jiray qiyaas la sheego in ay ku la'deen ama ay ku dhinteen xoolo ee gaaraya 90% inta aan haysanno. Kadib Dadkii xoolaha waayana ay magaalooyinka ay soo galeen. Dadka iyo xooluhu weli waxay ku sugan yihiin ama weli ku sii haray degaankaasi. Rajada inay wakhti dhow soo kabtaan ama soo kaban karaan aad ayay u yar tahay dhowr sababood darteed. Kow, roobabkii dalka heli jiray oo yaraaday, xaaluf iyo nabaadguur ka dhashay dhirtii la jaray iyo dhuxushii la shitay. Tan saddexaad, isbeddelka cimilada oo ay Soomaaliya la qabto adduunka. Abaartan gurmadka wuxuu ahaa mid taariikhi ah. Qaybaha bulshada sida dumarka, dhallinyarada, ardada jaamacadaha, takhaatiirta, qurbajoogta iyo culummadaba ay qayb kaalin leh ay ka qaateen sidii ummaddaas waalahooday gacan u qaban lahaayeen, ay badbaado uga qaybgeli lahaayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, wejigii halista ahaa ee abaarta waa la xakameeyey, laakiin abaartu waa mid joogto ah. Waxaana loo baahan yahay inaan helno aragti qoto dheer oo sii durugsan oo ka durugsan marka ka sii durugsan gurmad iyo badbaadin oo ah waxa annaga caado noo noqday sannadihii ugu dambeeyey. Mar haddii xawliga abaaruhu u dhacayaan ay soo noqnoqonayso, mar haddii aan ognahay in roobabka lagu tiirsanaan karo ay yar yihiin ama aysan jirin, mar haddii webiyadii biyuhu ay yaraadeen, mar haddii iyana ay yaraatay abuurashadii beeraha webiyada, Soomaali maxaa dan u ah? Dowladdan oo annagu aan wakiil u nahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa xal noo ah? Waxaan u baahannahay inaan helno istiraatiijiyad qaran oo abaaraha iyo xaalufka si kama dambays ah aan uga adkaanno, cunto naga badanna aan u soo saaranno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan nahay dal dhinac walba hodan ka ah, dadkiisuna yar yahay, oo tusaale ahaan tirada dadka jamhuuriyadda ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay ka yar yihiin dadka degan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuwaasoo lagu qiyaaso 15 milyan. Dhinaca kale, dhulka Soomaaliyeed in ka badan 8 milyan oo hektar ayaa wax lagu beeri karaa. Waxaanan leenahay laba webi iyo badda ugu dheer qaaradda Afrika iyo malaayiin xoolo ah. Waxaa kaloo intaas dheer oo aan leenahay oo jira shidaal iyo macdan dhulkeenna hoostiisa ku jira. Waxaan arrintaasi waxaan uga hortegi karnaa marka oo annaga qorshe noo ah iyadoo la soo saaro biyaha dhulka hoostiisa ku jira ama underground water. Keliya ma aha inaan sugno roobka ama aan ku xirnaano webiga. Macnaheedu waxay tahay tan waa midda istaraatiijiyada ah oo annagu aan ka shaqayn karno, oo sida khubaro badan ay rumaysan yihiin ay Soomaaliya leedahay biyo laxaad leh, webi iyo togog mara dhulka hoostiisa. Iyadoo laga faa'iidaysanayo cilmiga iyo teknolojiyada casriga ah, xukuumaddu waxay heshiis hordhac ah ama MOU ay la gashay shirkad sahmisa biyaha dhulka hoosteeda ku jira oo ay Soomaalidu leedahay. Waxaana qorshaheennu yahay qorshuhu yahay in 24ta bilood ee soo socda dalka oo dhan la sahmiyo iyadoo la adeegsanayo satellite. Satellite-yadu waxay soo ururinayaan xogta biyaha hoos jiifa dhulkeenna, dhulka Soomaaliyeed iyo muggoodaba. Waxaa kaloo aan abuuraynaa in khariidadda biyood iyo tuse electronic ah oo sheegaya meesha xaqiiqda ah oo biyaha ay ku jiraan. Arrintani waa qorshaheenna aan mar walba ku soo celcelinno oo ah la dagaalanka gaajada iyo fakhriga. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waa dareemi karnaa ama waa dareemi kartaan baahida keentay samaynta golaha aqalka sare. Waxaana ka mid ah helitaanka siyaasad isu dheeli tiran dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo diiradda la saarayo danta dalka iyo dadka iyo diinta aan kulligeen ku wada dhaarannay. Waxaana golahan looga fadhiyaa oo u yaalla howlahan: dib u eegista dastuurka oo ay tahay in labada gole ay si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan oo ay ka saxaan dastuurka, wadatashi iyo kuurgelid xaaladda siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale Ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah. Dejinta hannaan awood qaybsi oo dhex mara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, hannaankaas oo ay tahay mid lagu saleeyo is-aaminid iyo danta qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan u gaarno himiladaas bulshadeennu ay naga doonayso, waa inaan ku shaqaynaa ama ku shaqaysannaa sida danta qaranku ay ku jirto, oo meel aan iska dhigno danaha qofeed, kooxeed ama beeleed. Waa in labada aqal ay wada shaqeeyaan lana xoojiyo midnimada iyo wada shaqaynta sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkiisa 56aad farqadiisa a. Xilalka ay wadaagaan labada gole waa inay u gutaan si wada jir ah. Labada aqal waa inay ka odayeeyaan hannaanka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalfadhigiinna hor yaalla hoolo aad u baaxad weyn oo muhiima. Waxaana ku dhawaaqayaa inuu kalfadhigan labaad inoo furan yahay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ugu talagalnay munaasabadii lagu soo gabagabaynayay kala fadhiga golaha aqalka sare waa naga intaa.
Gunaanadeeno guul baad horseedee.